Fanaanada Deeqa Afro oo lagu arkay furimaha hore ee dagaalka buuraha Calmiskaad, iyada oo barbar taagan ciidamada dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Haddaba Deeqa Afro dhiirigelin ayay maanta ugu tagtay ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya. Maanta oo keli ah ciidamada Puntland ee difaaca adag ku jira ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa soo gaaray gurmadkii ugu badnaa, deeqihii gurmadka ahaa ee laga soo aruuriyey dadka shacabka ah. Sidoo kale abwaan da'yar, sidoo kale geesi ah oo lagu magacaabo Cabdiweli Gaas ayaa isaguna maanta waxa uu furinta hore isaga oo taagan ama fadhiya waxa uu jeediyey hadal runtii aad iyo aad u miisaan culus, kaas oo qulubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale reer Puntland si weyn usoo jiitay. Maansadan ayuu tiriyey.
Ciidamada difaaca Puntland oo howlgalka ku jira. Bismillah. Goor horaa abwaanguuna yidhi murtida lagu go'aan qaato, gob liciiftay waa la arki jiray, gunuse waa liide. Gobolkanoo ajnabi maamulaa waa gunnimo weyne. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa.
Ii jooga, iyadoo dhammaystiran barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caawa. Xaaladdu waa sidee? Ciidamadu xaggee ayay ku sugan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka inta aanan u gudagelin, sida caadada inoo ahayd, waxaan idinka codsanayaa dhammaan akhyaartayda qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah in fanaanada Deeqa Afro ay tagto furimaha hore ee dagaalka, maxay adigu kaaga dhigan tahay? Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, iyaga oo qaarkood leh yacni hadallo u muuqda maalaayacni, iyagoo leh fanaanada Deeqa Afro inay meeshaas tagto ciidanka ayayba mashquulinaysaa camal, taas oo runtii u muuqata in dadka qaar ay xaqiiqada ka qarsan tahay. Ilaan askari furinta hore jooga oo ujeedkiisu yahay inuu cadow la dagaalamo, suurtagal ma ahan inuu adduunyo kala fiiriyo. Fanaanadana in lagu mashquulo uma tegin furinta ee waxay u tagtay inay ciidamada dhiirigeliso, kana mid noqoto dadka reer Puntland xorriyaddooda u dagaalamaya, qadiyadeedana runtii ay muujiso. Taas ayaana ah qodobka muhiimka ah ee ay tahay dadka qaar ee sida qaldan u fikiray inay fahmaan. Haddaba dadka igu xiran waxaan ogahay inay yihiin dad qalbi wanaagsan, weliba si wanaagsan u fikirayay, dagaalka Puntland ka socdana aaminsan inuu yahay jihaad. Qof kasta oo halkaasi tagana wuxuu u tagay ay tahay inuu ciidanka dhiirageliyo. Haddaba fanaanada Deeqa Afro ayaa lagu arkay furinta hore, iyada oo weliba uu barbarkeeda taagan yahay Farxaan Diraac oo ah nin dhalinyaro ah, reer Puntland ah, welibana ah youtuber. Waxa ay labadooduba u tageen furinta hore ee dagaalka inay dhiirigelin xooggan u sameeyaan ciidamada Puntland. Dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalka Puntland ka socdana in ciidanka la garab istaago, la dhiirigeliyo, taageero loo muujiyo, mid dhaqaale iyo mid maskaxeedba, runtii aad ayay muhiim u tahay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka Deeqa Afro iyo Farxaan Diraac bal inaad ila daawataan qaabka dhiirigelintaada ay ahayd. Fikirkaaga iyo aragtidaadana waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalkaas markaan daawano kadibna wararkeena iyo warbixinadeena kale ayaan aadaynaa.
Mayd uleeya caadi aad noqon.
Maya, mayd ulaayo caadiya ma noqon. Waxaa noqday idil iyo astur baa noqday. Hadda idil baana ama mise astur baana labada sii buurneyd, sii buurneyd. Astur baa la yidhahaa saacaddaa laga bilaabo.
Bas weeye.
War Farxaan Diraac baan halkaan ugu yimid, odagii basadiir ahaa baa halkaan jooga.
Aad waan kugu soo dhaweynayaa quraha Calmiskaad. Abaal weyn baa kaaga haynaa sida quruxda badan oo aad ciidankaaga u dhiirigelinaysa. Weliba heesta aan dhegaysanayay soo gaartay oo aad ciidanka ku dhiirigelinaysa, waxaad moodaaba inaad adigu 7 beri ku burdubanaysayba meesha ciidanka ku dagaalamo, fahmaysa? Marka abtiga Cali, soo dhawow. Abti ku oran mayo, dalkan adaa iskale, garaadadeydii baa tahay.
Gabar reer Puntland.
Halkaa madaxaaba ii saaran tahay, gabadha Puntland aa tahay. Halkaa madaxaaba inoo saaran tahay dhammaanteen. Waana kaaga mahadcelinayaa inaan furmaha furan maanta. Soo dhawaa.
Macnaha dad mahadsan tahay. Halgamaa baan ku yidhaa duji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macquulka oo inay halkaa wada yimaadaan. Dee anigu waxaan joogay dee xagee maal imsa markuu dhacayay, haa, 8 saacadood baan kasii maqnaa.
Markaan ku leeyahay dee mayd uleeya caadiyaad noqon.
Mayd uleeyihiyo meesha taagan waxaan leeyahay.
Waa madfaca hambadiisa caadiyaad noqon gaartaa.
Abta hal mar oo abna Puntland guul.
Hadda Puntland guul.
Puntland guul.
Guul aad.
Mid baan raacsanayaa qurba joogta. Waxaan leeyahay xafladaad dhiganayseen ujeeda.
Hoolka lacag baa uga baxaysa. Lacagta hoolka aad ku bixinaysaan dadka u baahan iyo ciidanka u baahan.
iyo ciidanka Soo garab istaaga.
Hoolashaad kireysanaysaan iyo dhaansiga iska daaya. Halka doolaraad hoolka ku kireysanaysaan ama faanta ku gadanaysaan, halkaana looga baahan yahay.
Ilaa xaggaa isaga jeeday. Ha, halkaana looga baahan yahay sida sheegtay abwaanadu waxa weeye waa ilaa waa anoo dhan
Hala dhib badana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intay nala joogtay iyada iyo gabdhaha la midka ah, magaca Ilaahay keligeed buma qabta, ma arkaysid? Waxaa la arkayaa waxa weeye madax gaar u go'an, il gaar gaar go'an, haddii Ilaahay ku yahay madaxa ee qaab loo yacni dheg booskeedii ka tagtay, qof madax oo dhan ma garanaysaa la wareejiyey oo la baroojiyey. Waxaana samayn karin male inta gabdhaha la dhiirigelinaya. Gabdhaha reer Puntland oo aad kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay, aad iyo aad bay madaxa loogu saaran yihiin. Sharaftoodii waa sharaftayadii aan dhigna sharaftayadii. Aad iyo aad baan u salaamaya meel jooga oo reer Puntland ah, buurta iyo waxa ma garanaysaa shaqadayadii iyo anfaca iyo wax walba waxaan u caray inaa idinka ma garanaysaa gobonimadiina aysan xagitin intaa u samaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xitaa inaan idiin dhibanna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa ciidankayaga qalabka sida, wiilasheeda dhuuban, saraakiisheeda, taliyayaasheeda, maxaa dagaalgeliyaha oo reer Puntland oo habeen iyo maalinba qoraxdaasaa noogu taagan. Wallaahi qof xamili kara male saacadii u taagnaada, laakiin iyagu habeen iyo maalinba halkaasaa hooy u abaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada, maxaa la yidhahdaa, shacabka reer Puntland, inta hubka sida maaha, inta shacabka ah waxaan leeyahay taladu gacanteedii ku jirtaa. Ciidankiina soo garab istaaga, dowladdiina soo garab istaaga. Madaxweyne baan leenahay, Madaxweyne Deni waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, noolo ku jirto. Madaxweyne fiican baad haysataan. Shacabka waxaan leeyahay idinkay taladu gacantiina ku jirtaa, cadowga iska soo wada qabta, isku kalsoonaada.
Waxaa aragtaan cadow Waxaa aragtaa birta ka qasbaa
Bismillahi raxmaan aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha baqina, ha baqina, meeshaan ciidan baa jooga, rag baa idiin dhintay. Shacabka waxaan leeyahay rag baa u dhintay oo halkaa idiin taagan, baqdin ma jirto.
Keliyahooda isbeer maarta ka dhiganayna magaca dadka beerka iyo waxaas u baahan iyagoo loo boos isbeer maarta waa laga dhigaya.
Waraa Aad iyo aad, aad iyo aad. Bas bas bas.
Sida aad daawateenba, dabcan wax qalad ah oo hadda aniga igala muuqday ma jirin muuqaalkaas. Muhiimaddiisana waxay ahayd in Deeqa Afro ay muujisay inay Puntlander dhaba tahay. Sidoo kale waxay muujisay inay ka go-an tahay in la difaaco guud ahaan dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale waxaa jira abwaan da'yar oo lagu magacaabo Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas waxa uu wataa magaca madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dad badan ayaana u maleeyey inuu madaxweyne Cabdiweli Gaas isagu yahay qofka laga hadlayo. Wiilkan dhalinyarada ah waa dabcan sida ka muuqata waxa uu wataa darees, taasoo ka dhigan qofka marba hadduu darees xirto inuu ka mid noqday ciidanka halkaas jooga. Mana hubo inuu askari hore ama askari caadi uu yahay, laakiin dareeska uu wato iyo magaca uu wato abwaan ah ay iyo dharka uu wataba waan ku tixgelinaynaa, maadaama meesha uu jooga ay tahay Calmiskaad, meeshii lagala dagaalamayay cadowga ay tahay. Maansadan cajiibka ah weliba dadka aadka usoo jiidatay ayuu isaguna jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaan ugu talagalnay howlgalka adag oo aan ku jirno. Howlgalkaas waa isla wada garanaynaa, waa dagaal ceri iyo dhul iyo dhir iyo wax walbaba leh. Gabaygaana wuxuu quseeyaa ciidamada difaaca Puntland oo howlgalka ku jira. Bismillah. Goor horaa abwaanguuna yidhi murtida lagu go'aan qaato, gob liciiftay waa la arki jiray, gunuse waa liide. Gobolkanoo ajnabi maamulaa waa gunnimo weyne. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gelin iyo kolay minid ku tahay ruuxdan gebigeedba, geeridu ma daynayso oo iilka weygeliye. Wuxuu guula noo qoray marnaba nama gafayaane. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geesiga halyeyga ah markii guluf la qaadayo, ma gabbado ilaa uu godgalo, mana galiilyoodo. Guntigiyo dhexdaba geegsado gaaja u adkaysta. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gunta inagu soo duushay iyo shilingamaarayda, gafanaha cayilay iyo bulshada dhuuga guranaya, gow inaan ka siinaan jeclahay wayna go'ayaane. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa.
Gaalada ma dhaamaan bidcadu, mana garaad fiicna. Garka jiida, qoortana ka gura, guba jirkoodoo dhan. Oo goobtuu dhacaankoodu galay gaas ha lagu daaro. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Godka iyo qarkii ay galaan gumuca leefsiiya. Gaadada ka toogtiyo wadnaha galowda hoosteeda. Gamka siiya goortay go'aan kuna dul geeraara. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gardarradiyo aabiga dadka nagu gumaadaya. Guryahoodii kuma haysaniyo gobolladoodii. Guulaysan maayaan marnaba guulla idankiisi. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gaashaan dhiggii baynu nahay, gama'na waan diidnay. Gadaalkii u laabtiyo midkii goobta iman waayey. Inaan geeri laga baajinayn fulayga gaarsiiya. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa.
Amni annagaa u dakanoobayna, annagaa godadka ku jiraan ugu gelayna. Qof xun oo waddankiisii jawaajiiska ah oo waddankiisii beriis ka waayey oo laga yaabo inuu harqaanla ka ahaa, tan noogu talin mayo. Tan annagaa iska leh, annagaa u harayna, annagaa u dhimanayna, annagaa u dakanoobayna, annagaa u dhaawacmayna. Inta inaga dhimatayna waa shahiideen, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, dalkooday u dhaawacmeen. Yaha ururka dhammaantood qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Ururkaana maanta soo booqday. Buuraha waa la wada joogaa, waana la kala joogaa, raggu qaybo dhinac buu ka diriraya. Birmadkii baan maanta la joogaa, ciidanka birmadka Goodib. Waxa weeye dee nin walba meeshiisa barbarkay ka baxdaa waa bakeele liqaynta la sheegi jiray weeye. Waxa weeye maxaa kaam ciidana galay iyo ku dayoobay, maxaa kaam ciidanadana ku dayoobay oo galay kala jaata miiraha ku gurgurtay beerka oo kala baxay raggaygii. Waa intaani waa noocaas weeye, nin walba beerku ku gurguuranaya, kala jaata miiraha baa la dul maraya, ciidankaa lagala baxaya, kaakii korkoodii iyo dushooda ku googo'ay say qoraxda u taagnaayeen. Waxayna u taagan yihiin oo dhiigga u shubayaan waa ummadda reer Puntland weeye. Waxa weeye intaasoo geesiya iyo inta inaga dhaawaca Ilaahay inoo caafiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Intaani iyo ragga reer Puntland oo ciidanka ahi ay nool yihiin, gabar walbe iyo wiil walbe iyo oday walbe iyo hooyo walbe sharaf bay ku seexanayaan Puntland iyo amni. Annagaa u dakanoobayna, annagaa godadka ku jiraan ugu gelayna. Qof xun oo waddankiisii jawaajiiska ah oo waddankiisii beriis ka waayey oo laga yaabo inuu harqaanla ka ahaa, tan noogu talin mayo. Tan annagaa iska leh, annagaa u harayna, annagaa u dhimanayna, annagaa u dakanoobayna, annagaa u dhaawacmayna. Inta inaga dhimatayna waa shahiideen, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, dalkooday u dhaawacmeen, xaniyahooday u shiileen dalkan. Xinjiro dhiiga Puntland ilaa iyo 90 iyo 83-dii xaniyo rag bay dugsanaysay oo xinjiraa loo rag baa u godgelayay boqolayaala. Xinjiro weeye Puntlandta quruxda badan oo 1500 oo xeebta ah oo garanaysa mayl oo nabadda lagu marayo ciyaar kuga iman. Kaamirooyinka inta badan ma jecli inaan kasoo muuqdo, laakiin maanta dee ciidankaygii iyo raggaygii baan la joogaayo, waa dhiirigelinayaa. Nin walba dagaalka meesha kaga jiro waa ku bogaadinaya, hadday noqoto dhalinyarada dhiigga shubaysa, hadday noqoto dhalinyarada dhakhaatiirta ah, hadday noqoto dhakhaatiirta ragga qalaysa, hadday noqoto hooyooyinka ee waxa weeye saadka soo dhiibaya, hadday noqoto gabdhaha ee dalka dibaddiisa dahabkooda furaya, qolo walba meeshoodaan ku salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana u ognahay reer Puntlandna isku duubni baanu rajaynaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaanu qoraxda u taaganahay dalkeena iyo dalkeena ummadda kusoo desho cadaanka oo ka timid dalalka ajnabiga kusoo inaan dalkeena xoreyno diyaar meeshay galaan inaan ka soo qabanno diyaar mowti. Ninkii ku dhintaa waa ahlujanno, ninkii ku dhinta maanta dagaalkaa ku dhinta waa ahlujanno, waayo nin dalkaa kusoo duulay oo dhibaato ka samaynaya haddaadan ka hortegin, hadda waxaad tihiin gubeed baata. Waxaa inoo ballana oo aan isku dhaarsannay in alla nimankaasi Al-Shabaabka iyo Daacish meel alla meeshay galaan inaan ballo guryahooda aan qabtay aanu ka saarno. War ma inoo ballan ma tahay? Inoo ballan ma tahay? Saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballaxd yaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Shacabka Puntland dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaa ku salaamay salaata Islaamka. Balanna waxaan idinkaga qaadnay shacabka say noogu taagan yihiin oo dhiiggooda noogu shubayaan oo noo garab taagan yihiin.
Inaan ugu hiilino oo dalka wuxuu ku soo duulay qabanno, 10 10, 20 20, horin horin inaan uga tillaabsanno. Madaxweynaha Puntland ballan waxaa uga qaadanaa meel kastoo ay galaan inaan uga dabagalno.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaana soo booqday abwaankeena reer Puntland, abwaankeena Soomaaliyeed, Farxaan Diraac, difaaca iyo furimaha jiidda hore ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaan u taaganahay halkaas dalkeenna iyo dadkeena saa u difaaci lahay. Waa inta abwaanka iyo saraakiisha ugu horreysay ay sheegeen. Waxaana ogaataa qof walba oo reer Puntland taariikhda